Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco, mataqaanaa, rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer, Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Waxa aanu aad uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa falkii maanta lagula kacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay airportka Hargeysa, oo ahaa markii labaad ee uu airportka madaxweynuhu ka dhoofayey ee fal sidan oo kale uu ku dhaco. Waa arrin argagixiso, waa arrin amni darro, waa arrin sharaf darro, waa arrin karaamo darro, waa arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo sharciga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa brotocool qaran buu leeyahay, xeer baa qoraya, waxaa qoraya mataqaanaa dastuurkii baa qoraya, waa xubin golaha guurtiga ah. Falka noocaasee dhacay waa fal foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa 24 saacadood in arrintaa jawaabteeda taageerayaashii hore Madaxweyne Muuse Biixi ay ku helaan. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaanu isugu iman doonaa shirar degdega oo aanu kaga tashanayno wixii aanu yeelinayno. Kama hor dhacayo iminka anigu bulshada, kamana hor dhacayno mataqaanaa muxuu ahaa go'aamada la gaari doono. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer, Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsii sheegaya, laakiin horta ka hor dhici mayno, annagu rabshad abuuri mayno. Laakiin ciddii rabshaddaa abuurtay, haddii jawaab deg deg aanu 24 saacadood gudahood kaga weyno, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi guda iyo dibadba intaynu shirno inaynu go'aamadaynu gaadhayno. Cid bari mayno, waar cid bari mayno, inaynu taa isweydiino. Madaxweyne, waxaan kugu sharfaynaa wixii Gebile ka dhacay waad ogeyd, waxa Saylac ka taagan waad og tahay, waddankan laxa jeclaa naga haysa. Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Hadal badan geli mayno, dadka istajiya baan leenahay, naga warsuga, annagaa ah mataqaana hogaamiyaashiinii siyaasadda. Marka aanu go'aamada aanu jawaab weynana, wixii aynu yeelana waanu tashanaynaa. Hadalkana badin maayo. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqayaa madaxweynahii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu u kala badbaadiyey in airportka iyo ciidankii, labadii ciidan isku dhacaan. Taasi waxay muujinaysaa lexejeclada waddankan ka leeyahay, horena uga lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.